875 shila dhacay Janawari ilaa iyo Sebtembar. 602 shil waa mootobajaaj kaliya, 273 waa gaadiidka kale. Shilalkaasu dhimashay leeyihiin, dhaawac bay leeyihiin, dhaawac fudud iyo dhaawac culus iyo nooc walba isugu jiraan. Waxaa u sababa wax aqoon ay uleeyihiin male bahalahan, way iska wataan, waxay ku socdaan haad saadkii baabuurka ay ku lahaayeen, laamiga ay ku lahaayeen, sidaad anaan iska gelayaan, ma raacayaan sharciga inay u hoggaansamaan oo ay seedka ay ku leeyihiin jidka ay ka raacaan, meeshay rabaan isaga ordayaan si sharci darraa.
Bisha sagaalaad shilalka dhaca guud ahaan markii la dhaho shil guud 98 shilaa dhacday. Shilka guud ahaan waaye. Shilkaas guud ahaanta 98-daa dhacday, qayb ka mida 73 mooto bajaaj ah, 73 ah. Gaadiidka guud ahaan markii la xisaabo 181 waaye gaadiidka guud ahaan, baaskiil ha ku jiro ayuu nooc rabo gaadiid ha ahaado. 181-gaas 73 ay ka tahay ayada. Dhimasha sideed qofood aa dhimatay, hal qof aa mooto labalogaaley ka ah.
Yani bajaajta keligeed maa in la ataagareeyo, yani amba xaggeeda lagu jeesto ma naqon karto. Qaarkeen way dhowraan dadkan Ilaahay shantaa fardo ma simin. Soomaalida isku mid maaha. Qofna yani waxaa waaye ambalaas camal oo isaga gantamaa, qofna waxaa weeyaan si oo akhyaarnimoa oo reer magaalnimoa, yani oo sharci shuruucda taabacsan.